Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo walaalkeena Maxamed Nuur Aasto. Waxaan idiin hayaa maanta qiso aada u xanuun badan, waxaana kaa codsanayaa inaad dhegaysato ilaa iyo dhammaadka si aad u fahanto dulucda iyo ujeedada iyo xikmadda ku jirta qisadan. Qisadan waxay ku dhacday aabba caruurtiisa aada u jeclaa, si fiicanna u soo koriyey, waqti iyo qarash badanna ku bixiyey. Balse markii caruurtii ay weynaadeen, mid walbana siday caadadu tahay gurigiisa uu aaday, waxaa isku soo hareen asigii xaaskiisa. Muddo kadib waxaa tii Rabbi u timi ee geeriyootay xaaskiisa. Kadib wuxuu go-aansaday inuu usoo guuro mid ka mid ah caruurtiisa. Kalcaad ah caruurta wiilka ugu weyn ayuu gurigiisa soo degay. Muddo kooban markuu deganaa gurigii, waxaa dhibsatay xaaskii uu qabay wiilkiisa, waxayna kula talisay ninkeeda in la dejiyo aabbahan meesha ugu sareysa guriga, qol loo yaqaano mulxag oo aada u yar oo aada u qaab daran. Wiilkii wuu ka ogolaaday. Aabbihii waxaa loogu sheekeeyey, aabbo, waxaa layidhi qolkaas mulxaga ee ku yaala sare guriga kor waxaa meesha kugu habboon, adiga ku fiican, hawo fiicanna aad ka heli karto. Odaygii oo og ujeedada loo dejinayo meeshaas ee tahay in la dhibsaday oo laga dhex saarayo meeshii ayaga ay deganaayeen ee aadka u qurux badneed, ayaa ogolaaday, asoo diidaya inuu khilaaf ka dhex sameeyo wiilkiisa iyo inanta naagta uu qabo. Wiilkii odaygii wuu ogolaaday, kor ayaa la dejiyey, waxaana raashinka u geen jiray shaqaalaha. Wiilkii wuxuu booqan jiray maalintii mar, laba mar. Waxay isku soo jartay in labadii beri, labadii maalin, saddexdii maalin hal mar uu tago, isbuucii hal mar, bishii hal mar, 2 bil hal mar, ilaa ay gaarto heer uu u tegi waayo aabihiisa, uu soo boqon waayo, balse uu ku daayo shaqaalaha guriga eena ugu geen jiray raashinka kor. Waxaa dhacday maalmo kadib inuu gurigii odayga uu deganaa uu noqdo qol aada u baaba'san, duruuf xunna ay ka muuqato, waayo nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa laguma dadaali jirin. Odaygii maalmo kadib waxaa u timi tii Rabbi, wuuna geeriyooday. Markuu geeriyooday kadib, waxaa go-aan lagu gaaray qolkii aabbaha deganaa in alaabtiisa lakala qeybiyo oo dadka la siiyo, qolkana lasoo nadiifiyo. Balse wiil yar uu dhalay, wiilka uu aasiga dhalay oo odaygana u ahaa awoowe, ayaa wuxuu ku dhegay saxan yar oo balastig ah oo odayga raashin loogu geen jiray, waayo looma quuri jirin suxuunta qurux badan iyo maacuunta guriga taala kuwa ugu fiican. Waxaa raashinka loogu geen jiray suxuun balastig ah. Wiilkii yaraa ee odayga awooha u ahaa wuxuu soo qaatay saxankii yaraa balastiiga ahaa oo saarnaa qolkii mulxaga ahaa oo aadka u yaraa oo kor ku yaalay. Odaygii geeriis kadib, wiilkii yaraa markuu soo qaatay saxankii ayaa waxaa ku dhegay odayga wiilkiisa oo ahaa aabbaha wiilka yar. Wuxuu yidhi, wiilkeygiiyow, maxaad ugu baahan tahay saxanka? Naga tuur, waa saxan balastiig ah, already waxba uusan tarayn, awowahaaga uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ee saxankan iska tuur. Balse xikmadda meeshaan kasoo bixi doonto waa xikmad rabbaani ah oo wiilka lagu dareensiinayo wuxuu sameeyey inaysan wax fiican ahayn. Wiilkii ayaa si faja'atan wuxuu ugu jawaabay, aabbe, saxankan tuuri maayo. Wuxuu yidhi, sabab maxaa u tuuri weysay? Markaasuu yidhi, aabbo, saxankan waa saxankii adiga markaad weynaato ee aan qolka noocan kuu sameeyo aan raashinka kugu siin lahaa. Wiilkii ama kaag ayay ku noqotay, wuu fahmay ujeedada meesha u socoto, waayo waxaa layidhi sayimaatu diintu daan, waxa adiga aad samayso waa lagugu samayn, waxa adiga waalidka aa ku samayso waa lagugu samayn. Marka waxay xikmad u tahay qof kastoo caasi ah inuu dareemo waxa adiga maanta waalidkaa u samayso in hadhow lagugu samayn doono. Balse wiilkii, odayga wiilkiisa, wuxuu bilaabay inuu shalaayo, inuu nadmaan noqdo, inuu ooyo, balse oohin waxba tari mayso waqti adiga ay adduunyadii kala dhamaatay, aabahadna aa ku caasigarowday. Marka waxaan la talinaya dhammaan walaalaha waalidiintooda ay nool yihiin inay waalidiintooda ka duceystaan intay ay nool yihiin. Fadlan waalidkaaga u baarifal si caruurtaada ay kugu baarifalaan hadhowdii, hooyadaada, aabbahaaga. Nasal Allah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro kuwa baariyaasha ah. Fadlan clipkan hadduu kuu soo gaaro, habaqiilin, gaarsiiya walaal laga yaabaa inuu hadda caasi yahay oo Ilaahay dartiis u tooba keeno. Fadlan hala share gareeyo, hala sii caawiyo clipkan kuwan ka duwanna, insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo. Mardhow waxaad ka filan doontaan Bartayda Facebooka iyo YouTube-kayga oo la magac baxay Gacal Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Nuur Caasto oo.